Waka waa Tamiim oo gabadhiisii gacanta tuu qabsaday la baxaayo. Waa lagu cararay, dhexdaa laga qabtay. Ukaadi baa layidhi, waa laidin heshiisiinaya adiga Dayax nakata.
Tamiimow, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raali geliyo.
Gabadhii uu ku gafay Habboon Nuuro ahayd baa loo weydiinayaa Dayax waddanka ma iman karaa mise ma iman karo.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduun ka joogtaan, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa Kin CK idin leh. Meel kasta adduun ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen sidaan caafimaad ugu soo laabtay. Waa barnaamijkeena 24 saclaha alaab aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wax ugu saameynta badan, hal iyo labo. Iyo maanta waxaa noo wada noo bilaabo.
Tamiimow, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raali geliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaa maalinayna.
Waayahay, aan sheekada bilowga idinkaga soo bilaabo marka saa u fahantaan muuqaalada aan hadda idin tusinayo. Xafladdii Garowe oo Soomaali oo dhan ay isku aragtay oo aad aragteen, Soomaali isma nacbana, waxay isku diidan yihiin qadiyadaha qaar mararka qaar mahane. Soomaali waa dad iswada dhalay. Garowe ayaa laisugu tegey, min BK, min Qadan Qaran, waxaan ku yidhi Dayax Dalnuurshe. Marka meesha waxaa isku arkay dad fara badan oo xarash isku hayay oo aan weli gacanta laisku saarin. Waxaa ka mid ahaa dadka oo weliba qosol igu dilay ninkii la dhihi jiray Tooxow ayaa ku jiray, oo xitaa soo dhaweyn ay u sameeyeen nimankaa reer Puntland. Nimankaa reer Puntland waa nasab, waa niman yaqaano dagaalkan. Waa dagaal social media. Dagaalku hadduu mar social media yahay, real life isma quseeyo. Social media waa maalaayacni. Social media dagaal is not real life. Waa kuwa soo dhoweeyey Tooxow oo ka mid ahaa dadkii xafladdaa tegey. Waxaynu arkaynay Tooxow oo madaxa ka dhunkanaya Qadan Qaran. Labadooda waa ishaayeen. Dad fara badan oo ishaayey ayaa meesha ku heshiiyey.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Waa ninkii saa shalay reaction uga bixi jiray, maantana wakaa madaxa ka dhunkanaya ogolaatay. Haddii ay jirto qof nasab ah aaladan social mediaha oo qalbi xaaran, waa maama Qadan Qaran waay. Maamada Soomaaliya oo dhan ha loo doortaan dhihi lahaa social mediaha, not only Somaliland. Iyo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qalbi qof hadduu qalbi xaaran yahay waa Qadan Qaran. Qof hadduu qalbi xaaran yahay, nasab haddaa maqashid, Qadan Qaran waay. Ninka aa aragteen se u jafi jiray ee halkaa ku kulmeen, wataa ogolaatay inay heshiiska qaadato, maadaama ayada isaga cafisay ayay waxay isku sii dayeysay markaa in ay kasii shaqayso dad badan oo meesha isku hayeyna inay iscafiyaan. Waxaa meesha ka marneen oo ayagana isku ooyey oo laabta isgashtay gebi ahaanba iyada iyo wiilkeeda, waa kuwa ayagana faraxsan.
Dadkan ka qurux badanahay saa igu labisay, jacaylka iisoo dooray.
Wiil iyo hooyadiis waxay tiri: "Quruxda iga muuqato, dharka dooqa waxaa iisoo duuray wiilkeyga."
Noloshayda, jacaylkayga, noloshayda qofkii ka xun akhas caleeg baan leeyahay.
Innaa lilaahi. Qacay yeersiiyeen, qacay yeersiiyeen. Dad baa ka xumaa labadooda heshiiskooda. Moogta wiil iyo hooyadiis maxaa uga xumaanaya heshiiskooda? Adigu dad bay fariin u direen ee waxay dhaheen dadkan isku kaaya arkay oo ka xumaaday oo jeclaa xumaanta iyo aniga hooyaday inaan cuqda isku sii hayno, haddaba ka gurta, aqas caleeg aa la dhahay, acuudu. Ayaguna halkaa waxay ka mid ahaayeen dadkii laabta isku geliyey. Marka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa dhacday baa la leeyahay oo xafladda qayb ka ahaa in maama Qadan Qaran mikrafoonka intay qabsatay tiri: "Dayax Dalnuurshe, wiilkeygow, io qabsoom, xafladda waxaa kula jooga Fatuush iyo Tamiim, heshiis." Dayax Dalnuurshaad ku ogeedeen dadku markay isku dhacsan yihiin meelaha public-ga markuu tago Inuu gebi ahaanba diidi jiray. Dayaxi maaha weynaay, Dayaxi maaha. Dayax waa fahmay dagaalada social mediaha ah in social media ay ku egyihiin, oo markay realityga timaado, qofaad social media isku qabsateen, xaflad haddaa isku aragtaan ama meel banaana uu ku salaamo, in la salaamo. Fiiri, social mediaha de waa maalayacni, not real life. Fiiri, qofkaan meel ma ku wada noolidin, afkiinu isma gaarayo, gacantiinu isma gaarayso. Haddii hadal iyo wax laisku gafo uu waqti ka soo wareego, waxaad afka lasii burtaa waa kala dee. Qofka haddii uu ku salaamo, waa la salaamaa. Marka dabeecad xun uu lahaan jiray Dayax markay social media qof isku qabtaan, hadduu xaflad iyo waxaa ku arko, haddii la damco xitaa in qofku uu salaamo, gacantuusaa dhihi jiray. Dayaxi maaha hadda, waa isbedelay, shaxduu fahmay, waa ogolahay buu yiri, waa loo tegey. Wakaa horta muuqaalka idin daaro. Qadan Qaran iyo BK iyo asxaabtii oo Dayax isugu tegay oo yiri waa inaad noo qabsantaa, waxaan kula heshiisiinaynaa Tamiim iyo Fatuush. Waa ogolaaday isaga saa aragtaan oo waa uu soo istaagay, laakiin dhibaato waxay ka dhacday ninkii Tamiim ahaa markuu maqlay arrinkaa, gabadhiisii gacantuu qabsaday, waa la cararay, hoolkuu kala baxay. Wakaa waa Tamiim oo gabadhiisii gacanta intuu qabsaday la baxaayo. Waa lagu cararay, dhexdaa laga qabtay. Ukaadi baa la yidhi, waa laidin heshiisiinaya adiga Dayax nakata. Wax kastoo dhaco waa diiday, ha ku sheegin buu yidhi nin. Wakaa dadkii oo dhan xaggaa geeska isugu tageen oo la buuqayo. Waa diiday, wuxuu yidhi ah lagama yaabo marnaba inaan Dayaxdal soo imaano. Marka dad fara badan oo arrinkaa ka hadlayay oo falanqeynayay aan dul istaagno.
War shalay saa u jiiftayaan hadda ka soo kacay. Xali waxaa lagu leeyahay magaalada Garowe ahayd isku day heshiis aan horay loo arkinaa ku fashilmay. Tamiim iyo xaaskiisa iyo Dayaxdalnusha la heshiisiinay lagu yiri si public meel xaflad ka socoto aawa in microfonka la iska qabsada lagu yiri walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed in idin heshiisiinaa rabnaa, diyaar muutiin? Ninkii Dayaxa haa ana diyaar ahay ku yiri diyaarka anu diyaar maana hadlaya markaay yaa badanaa.
Life. Ninka Dayax ahaa waa ilbaxay dee, Dayaxa waa ilbaxay. Dayax haddii lagu ogaayay in markii laisku dhaco heshiisyada uu diidi jiray, Dayax ilbaxay. Okay, midaa mid ka daran ayaa jirto, maadaama dadku wada heshiinayeen, BK iyo Dayaxna halkaa isku arkeen oo la wada damaashaadayay, Somaliland waxay dhaheen haye haye haye, Dayaxa beenbeenna lagu soo gelin rabaa miya? Waa kuwan, haddaba dhegeyso.
Gabadhii uu ku gafay Habboon Nuuro ahayd baa loo weydiinayaa Dayax waddanka ma iman karaa mise ma iman karo. Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, u sheergareeya walaalkii BK, fanaankaygii, waxaan ku dhahda masaajid baad ku jirtay, marka xaaladan maad ogeyn.
Somaliland waxay leeyihiin BKO, maadaamaad ninka Dayaxa Garowe ku aragtay, aad rabtid inaad noo keentid Somaliland, markaad masaajidka ku jirtay, hadda fanka kusoo noqotay, markaad tabliiq ahayd ayuu arrinkan dhacay, waxba kamaad ogeyn. Gabadh buu ninkan Xamar nooga ceelceelay, isagana waa laga aarayaa.
Berigaa ku jirtay qalbi, laakiin bacda almasaajid wixii adaa adiga ku weydiinaya, gabla masaajid wixii ahaana dee Habboon baynu weydiinaynaa noloshaydii. Marka shacabka reer Somaliland anigoo afkooga ku hadlaya.
Reer Somaliland gabadhan keliya ma aha, xitaa waxaan arkayay rag saraakiila oo ku dhegan.
Uu magaalada Hargeysa yimaado oo ay kaga dhabeeyaan BK iyo kooxdaa kale la socotaa inay soo kaxeeyaan, maxaa dhacaya oo la filan karaa?
Hadduu yimaadaa maxaa tidhi? Hadduu yimaado maxaa dhici karaa? Ma iman karo, cagna ma soo dhigi karaniyo. Aniga horta laba mid iisoo kala sheeganiyo.
Adkaate.
Inamadayga fanaaniinta, inamadayga tiktokadii dalkan ma iyagaa maamula? Xaggay intay meel iska qabtaan qof lasoo ula soo qaadanaya nabad ama ula soo qaadanaya waa Somaliland baan ku keenaynaa. Fariintan diraya saaka waxay tahay, inanka ee shay tole Somaliland ku dhiiqaysanay, inanka ee shay tole Somaliland caayay, inanka ee shay tole Somaliland waxaa laalay wuxuu doona ku odhanay, ma iman karo, cagna ma soo dhigi karo.
Adkaatay oo fogaatay. Waa yahay saaxiibayaal, waa wixii ka dhacay Garowe, xafladda Garowe iyo waxyaabaha hadda la hadal hayo Somali social media. Arrinkii gabadhii Leyla quseeyena saa idiin sheegayba aniga Aniga niyo fiiri, social median 15 years aan joogaa. Waxaan kuu sheegay waxa ka soo celin, waa kuu sheegay. Waxaan ku iri arrinkan boorso lacagaa la dhiibay, gabadha hadalkeeda kolba dhinacaa loo jeedi doonaa, waxaan jirin baa nalagu mashquulin doonaa. Saan maqlay, ninkii Daahir Calasow waa oo raadinaya Leyle inuu wareysto, waa ku hungoobay. Nakata loo diidi, Saadaq loo diidi, xitaa familiyada markaan waxay dhaheen, "Daahir Cali Soo dambe inaan aamino, meeshiisa tagnoon wax ka sheekeyno, hadhowna uu yiraahdo Saadaq baa gabadha totalosta ka dhigay." Ah, maba rabnaa dheheen social media, maba rabnaba social media. Xaalku hadda wuxuu marayaa baa leeyahay marka gabadhi hana ahayd iyo Daahir Cali Soo baaba kiiska isku haysto ala leeyahay, anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula. Bal aynu aragna meesha uu dhaco.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.